Madaxweyne Farmaajo oo ciidamadii ugu badnaa hadda ka helaya garabka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waa maxay sababta ciidamada Daraawiishta Jubbaland loogu dhafayo ciidanka gaarka ah ee sugi doona amniga madaxweyne Farmaajo marka uu booqdo magaalada Kismaayo? Qorshaha isbahaysiga cusub ee dhex maraya madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warbixintan ayaad ku ogaan doontaa daqiiqadaha soo aadan. Waxaad heli doontaa macluumaad aad la yaabi doonto oo kasoo kordhay madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muuqaalkan like saar, kuna soo biira kanaalkayga Cabdulaahi Gacmo. Halkan waxaan diiradda ku saaraa macluumaadka iyo sheekooyinka ku aadan wararka Soomaalida, dhacdooyinka caalamka iyo sidoo kale warbixino ku saabsan kuwa aadan weliga maqlin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa markan waxa uu diray ciidamo gaar ah oo ka mid a garabka Daraawiishta Jubbaland, kuwaasoo si gaar ah hadda loo carbinayo si ay qayb uga noqdaan soo dhaweynta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku biiri doona kudlada cusub ee isbahaysi ah, taasoo si gaar ah la sheegay in lagu wiiqayo awoodda madaxweynaha hadda jooga, iyada oo madaxweyne Xasan lagu eedeeyey arrimo waaweyn oo ay qayb ka tahay ku-takrifalka awoodeed iyo sidoo kale caburinta dadka rayidka ah ee degan xarumaha dowladda. Markan waxaa bilaabmaya garab cusub oo isbahaysi ah oo la sheegay inay buuxinayaan garabka bannaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo xubno dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo la shaqeeyey ayaa qayb ka noqon doona kudladan cusub ee lagu dhawaaqay. Raggan waa laba nin oo saameyn siyaasadeed leh. Axmed wuxuu Jubbaland ka arriminayaa ku dhawaad dhowr iyo toban sano. Waa siyaasiga la loodin layahay sida ay qabaan dad badan oo la socda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajona dhowr teeram oo uu ka shaqeeyey dowladnimada Soomaaliya waxaa ugu horeysay marka si gaar ah dib loogu milicsado taariikhdiisa markii uu diblomaasiyadda Soomaaliya ka shaqeynayey, markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Waxaase ka shaqo badnayd markii uu noqday madaxweynaha. Isaga iyo madaxweynaha Jubbaland waxaa si gaara loogu eedeynayey in uu ka dhex jiro khilaafaad weyn oo dhinaca siyaasadda keentay. Labada nin dirirtoodu waxa ay ahayd mid muuqata, laakiin iminka waxaa soo baxaysa xoogo isbahaysi cusub ah oo dilaacay kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu casumaad u fidiyey madaxweyne Farmaajo. Kulanka marka hore waxaa lagu madalsanaa inuu ka dhaco magaalada Kambaala, sida aa warbixin hore oo YouTube-keena ku jirta ku baahinay, laakiin waxaa la sheegay inuu kasoo hormarayo kulanka gaarka ah ee la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah Jubbaland. Ciidamadan awoodda badan ee madaxweynaha Jubbaland uu ku deeqay ayaa la sheegay inay qayb ka noqonayaan difaaca madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo markan waxaa la sheegay inuu haysto garabyo xoogan oo siyaasadeed, rag siyaasadda ku xideystay, rag ku ciroobay. Dadkan qaarna waxay ugu yeeraan hogaamiyaha iyo macalinka siyaasadda waa Axmed Maxamed Islaame. Xubnaha kale dhammaantood lama wada shaacin, waxayna qayb ka yihiin ku dhawaaqista kudladan cusub ee dhinaca sida toga waa sida wanaagsan wax u raadinaysa. Madaxweyne Farmaajo isaga waxaa xogta ay tibaaxaysaa inuu si gaar u aqbalay go'aanada muhiimka ah ee ku aadan in madaxweynaha Jubbaland iyo isaga ay isqaataan. Tani waxay muujinaysaa dareenka ku aadan labada mas-uul. Madaxweyne Farmaajo marka uu yimaado Muqdisho, waxaa la sheegay in safarka uu ka bilaabi doono Kismaayo, kaasoo noqon doona safar ay ku suntan yihiin dhinacyo iyo garba siyaasadeed, go'aano waaweyn oo masiiri ah iyo marxaladaha hubanti la-aanta ah ee dalka ka jira in lasoo afmeero. Madaxweyne Farmaajo waxaa gelbin doona ciidamadii aan horey u baahinay iyo kuwa Kismaayo ku sugaya oo ah ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo cutub ka mid a ciidamadaas. Waa garabka uu la sheegay inay yihiin garabka ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jubbaland, kuwaasoo iyagu qayb ka noqon doona maalinkaas in ay cirar iyo dhul ama bandow kusoo rogaan magaalada si loo adkeeyo amniga madaxweyne Farmaajo. Jubbaland inuu booqdo waxay ka dhignaan doontaa madaxweynaha inuu yeeshay garab cusub oo siyaasadeed oo aan la filaynin. Xubnaha gaarka ah ee la sheegay inay hadda ku sugan yihiin magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, magaalada Dooxa ee dalka Qatar iyo sidoo kale magaalada New York ee dalka Maraykanka, dhammaantood waa garbo siyaasadeed oo awood leh oo qaybtood dhaqaalaha iyo sidoo kale saanada kale ku taageeraya. Dowlado waaweyn ayaa iyaguna qayb ka noqonaya sida horeba loo caddeeyey. Amniga madaxweyne Farmaajo waxaa walwal weyn ka qaba oo si gaar ah dareen ugu muujinaya dowlado waaweyn, haba ugu weynaadaana ama si gaar ah dareen ha u muujiyaan dadka Soomaaliyeed. Ciidamada ilaalada gaarka ah.
Dowladaha aan shala baahiye waxaa ugu waaweynaa oo walaaca muujinaya marka Muqdisho uu yimaado madaxweyne Farmaajo dowladda Maraykanka, UK ama Britain, dowladda Qatar. Hadda waxaa la sheegay inay kusoo biirtay dowlad cusub. Haddaba maxay tahay sababta kulanka madaxweynaha Jubbaland uu u dalbaday iyo raaligelintii ugu horeysay ee uu bixiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam? Kulanka waxaa la sheegay in lagu dhisayo cudud cusub oo isbahaysi ah si dalka doorasho u aado. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu hadda dagaal adag kula jiraa dowladda arrimisa. Khilaaf xoogan ayaa kala dhexeeyey sida hore loo ogaa, marka laga reebo kulankii ishaafalateynta lagu sameeyey ee isha baarkeed ahaa ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Kismaayo ku dhex maray. Waxay ahayd booqasho aan cago badan ku taagneyn oo uu madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay magaalada Kismaayo. Natiijo sidaas u buuran kama soo bixin. Labada xafiis ama labada madaxtooyo waxay soo saareen warmurtiyad ama qoraallo kooban oo aan wax nuxura lahayn. Waxay muujinaysaa in weli labada mas-uul aan dhadhan siyaasadeed uusan ka muuqan. Laakiin madaxweyne Farmaajo inuu Muqdisho yimaado oo uu haysto garab iyo cudud dhinaca siyaasadda ka taageerta waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha soo laabashadiisa ay fududahay, sida ay qabaan dadka sida gaarka ah u daneeya siyaasadda arrimaha gudaha, doorashooyinka tan dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale macluumaadka ku gadaaman xaaladaha dalka ka jira. Haddaba ciidamada qaabka loo wajahayo ayaa la sheegay inay tahay qaabkan soo aadan. Ciidanka waxaa la sheegay in qayb ka mida madaxweynaha la siinayo oo lagu soo darayo marka uu Muqdisho dib ugu soo laabto. Marka uu tegayo Kismaayona waxay sugi doonaan ammaankiisa iyagoo adeegsanaya gawaari gaashaaman, hub culus. Taas waxay ka dhignaan doontaa in madaxweyne Farmaajo uu helay dhammaan ciidankii uu filayey oo ahaa ciidan isku dhafan oo ammaankiisa si gaar ah u ilaalinaya. Magaalada Muqdisho inuu yimaadana keliya waxaa ka dhiman 7 cisho oo maani ah, sida ay hore u shaaciyeen xubnaha guddiga ololaha ama guddiga farsamada qaabilsan ee soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo. Garoonka diyaaradaha Muqdishona waxaa la sheegay in maalinkaas lagu xariiri doono sawirada madaxweynaha oo la diyaarin doono hanaan aan caadi ahayn oo soo dhoweynta la xiriirta. Maalmo uu joogayo Muqdisho waxaa u xigi doona safarka iyo kulanka ay foolka fool isku hor fadhiisan doonaan asiga iyo hogaamiyaha siyaasadeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin waxaa jira kulan kale oo dhex mari doona Uhuru iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo walaac adag laga muujinayo kulanka Uhuru iyo sidoo kale madaxweynaha sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. La soco sheekooyin iyo macluumaad kale oo waaweyn oo ku saabsan ama kasoo kordhi doono kulanka dhex maraya hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulamadaas waxaa la sheegay inay hordhac u ahaan doonaan safarka madaxweynaha oo la filayo inuu ku yimaado magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Waxay noqon doontaa booqashadii iyo soo dhoweyntii ugu ballaarneed ee loo sameeyo hogaamiye Soomaali ah ama ruuxi ah oo haysta taageerada iyo codka ugu badan ee bulshada. Halkan Isha ku hay, waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela sheekooyinka Soomaalida, gaar ahaan wararka la xiriira madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, soo dhoweyntiisa iyo macluumaadka guud ee arrimaha doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ka dhacaan sanadka 2026.